Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada mudan, waa idin salaanay. Wakhti aada u qurux badan, nolol wacan iyo mustaqbal ifayana waa idiin rajaynaynaaye. Ku soo dhowaada clipkan waynu ku eegayno maanta indhaha greenka ama yellowga ama brownka ee haweenka qaar ay leeyihiin baynu doonaynaa inaynu isoo taagno. Indhahan baa badi waxay dadka u arkaan, maadaama oo dad kale ay unique yihiin ama ay yihiin rare number, tiro aada u yar oo aynu tilmaami karno inay few number yihiin, ayaa waxay jacayl badan ku abuuraan oo dadku ay qaarkood aada u jecel yihiin. Haweenka qaar baa malaayiin doolarka waxay ku bixiyaan inay samaystaan ama xuub ay gashadaan indhaha nashqadaas iyo iftiinka noocaasa leh. Laakiin inta badan waxa sababaynu doonaynaa inaynu eegno waa laba: mid waa nature, midna waa artificial. Kuwa naturekaa baynu eegaynaa insha Allah. Kuwa artificialka ahi waa kuwa la gashado ee isha la geliyo, laakiin kuwa dabeeciga maxaa sababaynu haddaba isweydiinaynaa. Arrintan oo badi dadku ay u arkaan qurux, haweenka qaarna lagu majeertay inay indhahoodu qurux badan yihiin marka ay sidaa yihiin ama mustawaha ay taagan yihiin laga kormarayo, ayaynu insha Allah isku sheegi doonaa. Haddaba waxaa sababa waxa loo yaqaano light brown pigmentation. Waxaa jiraya midabeeyaha isha ayaa waxa uu yahay light brown, waxaa ku jira colorka brownka oo markaa khafiifa. Waxa yeelanaya midabka noocaasa stromaha waa connective tissue, waa nudayaal isku xidhan oo ku hareereysan iriska, waa wiilka isha. Wiilka isha nudayaasha ku hareereysan ayaa colorkoodu waxa uu isku bedelayaa brown ama blue. Arrinta noocaasa waxa sababa inay tahay low or concentration melanin. Melaninta amase melaninta jidhka ee midabaysa waa maadada inoo qaabilsan midabka jidhka guud ahaanba, hadday maqaarka noqoto, hadday indhaha noqoto, hadday jidhka guud ahaan oo dhan. Maadada melaninta ayaa waxay ku yar tahay qofka ama way ku badan tahay oo waa accumulated oo waa xaddhaaf ama waa low density. Labadaas ayaa inta badan ku sababa inay haweenaydu isheedu qaabkaa isku beddesho. Inta badan dhakhaatiirtu uma tixgeliyaan inay arrintani tahay xanuun, lagumana asteeyo. Waa wax si nature ahoo dabeeciya u dhaca. Maadadii jidhka midabaynaysa ayuunbaa ku badanaysa ee melaninta ama ku yaraanaysa. Wax intaas dheer oo ay leedahay oo mashkiladii ma jirto. Qofkuna waxaa qurux badan sida Ilaahay u abuuray ee Ilaahay u sameeyey ee Ilaahay u khalqay inuu runtii ku qanacsanaado oo satisfied ku ahaado oo happy ku ahaado oo pleasure iyo enjoyable ku dareemo. Intaas ayaynu runtii kaga tegaynaa clipkeenni ku saabsanaa maanta haweenka indhaha qurxoon, ama aynu tilmaamno indhahoodu ay brownka iyo bluega yihiin, iyo sida dadku ay u fahansan yihiin, iyo jacaylka muxubada gaarka ah ee ummadda qaar ay u qaadaan, iyo waxa dabeeciga ee sababaynu tilmaamno inay tahay melaninta jidhka oo ku yaraata ama ku badata, gaar ahaan weliba xuubka isha aynu yidhi waxaa la yidhahdaa iriska iyo stromaha, connective tissue-ka isku xidhan, qaabka ay runtii ay midabkaasu uu daciifay ama uu batay. Intaas aynu kaga tegaynaa. Fadlan, kanaalkeenu waa cusub yahay, shareka iyo subscribe-ka qofka fariinteennan helaa waxaynu aad si kaliya laaba uga codsanaynaa. Waynu soo badinaynaa, waanaynu dadaalaynaa inay nala dadaashaan, waa sii share garaysaan oo waxaad kusoo kordhinaysaan commentaan aynugu reebtaan.